Tumaal tunkayga maala, cidna ma tuugsado. Waxaan ahay tumaal, digsiyadan tumaa, cidna ima taakulayso. Haddana intaas takoor iyo hadal aan loo turin iyo ciil baan kala kulmaa bulshada. Waxaan ahay tumaal. Mid jeebta raqahoo tuugsi loo baxshay shaxaad wadaa intaas ileh ii tur nus dollar ama iga bixi tagsiga. Waxaan ahay tumaal. Kusoo dhawaada janaalka Daami Films, waa Ismaaciil Daami. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan inta ku xiran janaalka Daami Films. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan gaarnay 3000 oo subscribe. Waana ku mahadsantihiin taageeradiina, waan idiin mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin, mar saddexaad mahadsanidiin. Adigaan hadda i fiirsanayo, ma ka mid tahay dhallinyarada janaalka Daami Films subscribe-ka soo saaray oo rukuntay? Run ahaantii waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko oo iiga sheekeeyey ninaan saaxiibanahay joogo magaalada Muqdisho. Nin waxaa jiro yidhi gaari gacan ku wareejiyo alaabahan yararka oo dadka suuqyada lagu gado. Asagoo suuqa joogo iska shaqaysanayo waxaa u imaaday seedigiis, kulutigu ku dhegay. Wuxuu ku yidhi waa inaa furtaa walaashay. Dadkii isku soo baxeen, waa la weydiiyey ninkan muxuu ka hadlayaa lagu dhahay. Wuxuu yidhi walaashay ma geeyo nin gaari gacan wato oo shaqaysanaya jidka dhexdiisa inuu walaashay qabo, sababtoo ah gaari gacan shaqadeeda wax liito waaye. Ninkan walaashay ha liiga furo. Meeshii dadkii maslaxay barbaryo ku galeen, war waxaa lagu dhahay ninkan wuu shaqaysanaya, dhididkiisu cunaya, maxaa ka rabtaa? Tan kale walaashaa biilkeeda uu soo dhicinaya. Wuxuu dhahay walaashay ma geeyo yiri nin miskiin ahoo oo gaari gacan ku shaqaysto. Waxaa laga yaabaa ninka saas ku dhahaya oo kula dagaalaya seedigiis, maxaa u shaqaysato gaari gacan u wadatay oo nolol maalmeedkaad u raadsatay, in walaashiisa kaleeto uu qabo mid shaxaad ku nool oo dadka intuu yimaado leeyahay heblow ii dhiib maanta adaa waxay sida ilmihi iga baahaniyo dukaankan wax ma iiga soo qaadi kartaa, ii shaxaad ku nool. Marka haddaa u fiirsatay Soomaalida, macnaha caqligeenna wax ka khaldan isleedahay, sababtoo ah nin shaqaysanayo shaqadu ceeb ma ahan, ama miis yariis wax ku gado ama dukaan weyn hayso ama ganacsado weyn ahaw, shaqo waa shaqo. Wax ka fiicanna ma laha inaa maaragtahay dhididkaada cuntid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waatuu yidhi intaad bani aadam wax weydiisa lahayd waxaa ka fiican inaad duurka aadid, qoryo soo guratid, qoryahaas aad suuqa keentid oo lagaa gato, isla markaasna aa wax ka faa'iidid. Sababtoo ah markaa saas suubisid waxaa cunaysaa dhididkaagii. Meesha la rabay in ninka Soomaaliga uu dhiirogeliyo ninkaas seedigiis uu ku yidhahdo maasha Allah seedi waa shaqaysanaysaa, hor u soco, wax qabso. Sababtoo ah ninkaas maanta gaari gacanka wax ku gadaya waxaa laga yaabaa 5 sano 10 sano naga dhima inuu dukaan furto, kabacdi inuu ganacsado weyn noqdo, konteynaro iyo alaab u soo degaan. Nasiib daradana haysato kii oo baagamundada ahaa shaxaad ku noolaay oo jidadka iska fadhiyey oo maqaayadaha shaaxa dadka dhahaya niyo koob shaax iga dhiib iyo nus dollar ii tuur iyo baaburaa iga bixi, nin sharaf lo agteyna ka yahay, sababtoo ah ma shaqaysto. Laakiin ninkii shaqaysanaya gaari gacan watay, shaqadaas shaqa liidata waay. Ilaah kugu dhaariya caqligaas bal ka waran Soomaaliya. Caqligaas maa caqli soconaya, sababtoo ah dhalinyarada hadda jaamacadaha ka soo baxeen Xamar kulli waxay ku leeyihiin shaqa la'aan aa jirto. Waddanka shaqa la'aan kama jirtee, ma rabaan inay shaqaystaan. Shaqo walbo ninka ragga wuxuu ka soo bilaabaa meel liidato, meel hoose, tartiib tartiib beri ka maalin meel fiican u gaara. Laakiin nin walba wuxuu rabaa in xafiis la fadhiisiyo. Intee xafiis loogu helaa qof walbo oo ka shaqeeyo? Waa wax suurtagal ma ahan. Tan kale dhalinyarada kuma xisaabtamaya jaamacada ka soo baxday, adi theory bisa soo baratay, kuwii practical wax u yaqaanaya shaqa loo laayahay. Marka isku day inaad miis yariis adi furatid, inaa adiga maaragtahay ismeelaysid. Runtii baraha bulshada waxaan ku arkaya wiil dhalinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay oo wuxuu furtay miis cabitaan. Maasha Allah. Markii la wareysta ka warna lagu yidhi Xamar shaqalaan ma ku jirtaa? Xamar shaqalaan kama jirto yidhi, dhalinyarada rabay inay shaqaystaan. Ceeb miya inuu cabitaan gado ninkan shaqaysto? Ceeb ma ahan. Muruqiisu maalooya, dhididkiisu cunaya, xalaal u shaqaysanaya. Laakiin waxaa ceeb ah inaad dad shaxaadid maalin walba tiraa niyahow ii dhiib nus dollar, iga bixi qadada, saana waxay iga yihiin. Laakiin Soomaalida waxaa la dhiirigeliyaa ninka markuu maaragtahay derbigiisa istaag ku jiro uusan shaqaysanaynin. Laakiin waxaa ceeb ah inuu nin shaqaysanayo gaari gacan ama ha wado ama kabo ha tolo ama maaragta bir ha tume. Shaqo waa shaqo, waxaana sharaf leh ninkii shaqaysto. Soomaali horey u tiri shaqa sharaf leh, shaxaada ceeb ah.
Haddii nin tumaal oo bir tumo oo shaqaysto oo dhididkiisa maalo, Soomaalida dhexdeena waa la takooraa, waxaana la yidhaahdaa ninkan gabadheena ma geeyo. Sida haddaba ka dhacday gobollada dhexe ee Soomaaliya, wiil ka soo jeedo reeraha tumaalka ah wuxuu soo doontay gabar. Aabihiisa sida caadadeeda dhaqanka Soomaaliga reerkii u tegay oo weydiisto, yidhi gabadh iyo wiilka waa is rabaan, inaa isku dartiinaan rabaa. Ninka waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi yaa tahay? Wuxuu yidhi reerahaas ahayn tumaal. Waxaa lagu dhahaa adeer naga raali noqo, nin tumaal ah gabadheena ma geeyo. Bal ila daawada muuqaalkaas.
Gabadhayna midgaan uma rabnaa layidhi aniga. Xoogay weji xumaa lai sameeyey.
Waa xaaladda uu kula kulmay gudaha degmada tani Guriceel ee ah in qoys Soomaaliyeed lagu tilmaamo gabadheenna ma guursan kartaan, ma xiran kartaan. Ereyadaasi oo noqday mid aabbahani Soomaaliyeed oo la ilmeeyo ama quluubtiisa ama qalbiyanba oo ka ooya qalbiga.
Muuqaalkaas aragteen waad dareemi kartaa aabbahaas murugada ka muuqatay ciilka uu qabo, maadaama wiilkiisa loo diiday gabar gayaankiisa oo Soomaaliyeed oo waxna aan dheereen. Run ahaantii tumaalnimadan ceeb ma ahan, sababtoo ah Nebi Daawud calayhi salaam waxa uu ahay tumaal, waxa uu tumi jiray biraha. Waata Ilaahay qur-aanka noogu sheegay suuratu Saba, wa alanaa lahu lxadiid. Ilaahay wuxuu dhahay birtii aan u fududeen. Nebi Daawud birta uu tumi jiray, xataa isagoon dab iyo dubi iyo wax ku dhufanin ee u laabmaysa birta, oo wuxuu ku suubinaya wax allaal wuxuu rabo. Hay, waa nebi Ilaahay soo diray, waa wuxuu ku jiraa dadka ugu khayrka badan leh adduunka, isla markaasna haddana biruu tumaa. Ceeb maaha inuu bir tumo shaqaysto, sababtoo ah Nebi Daawud calayhi salaam ma cuni jirin wuxuusan asaga gacantiisa kusoo saaranin. Marka haddaan muslimiin nahay, waxaa nagala rabaa inaan diinteenna aan fahamno, isla markaasna aan ku dhaqanno, see tahay aan u fahamno, aan iska dhaafnay intaan dad islaameed shaxaadi lahayn, miis yar furanno, tabarteena waxay noo awoodo. Maanta haddaa $50 haysatid, $10 haddaa haysatid, maanta Xamar shaqaa ku bilaabi kartaa oo ku shaqaysatid. Dadkan bulshadan aadan u fiirsanin, jahliga dadka in laga dhiirigeliyo u baahan yihiin. War waxaan diinta nebiyaa ka khayr badan waa cidna aa shaqadiisa ay ahayd birtumitaan, adoo bani aadan yahay oo intay ku jirtaa. Marka shalay waxaan kasoo hadlay barnaamij kaleeto oo ku saabsan kabatole. Haddii barnaamijkaas ku dhaafay, waxaa mar kale kasoo fiirsan kartaa linkigan qaybta ugu koreyso ee saaran. Haddii kaleetana Daami Films haddaa gashid waa kasoo helay, ciwaankiisuna waxa uu yahay kabatole. Haddii adigan muuqaalkayga fiirsanayo gabadhaada uu soo doonto nin tumaal ah ama walaasha uu kaa soo doonto nin tumaal ah, ma sii lahayd? Jawaabtaada iyo sababta adigoo raacsiinayo waxaa noogu soo qortaa qaybta hoose commentiga. Ra'yigaaga waa noo muhiim, nala wadaag. Run ahaantii xirfadda birtumista ama tumaalnimada waxay u baahan tahay waddankeena in kor loo qaado, dadka shaqadaas ka shaqeeya la dhiirigeliyo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay maalgashadaan shaqadan ama xirfadan birtumista ah si loo soo saaro midiyo, qaandooyin, saxaman, digsi, jalmado iyo dhammaan intii la halmaasho agabka guryaha loo isticmaalo, si loo kaafiyo baahida Soomaaliya ka jirto dhammaan goboladeeda oo looga maarmo alaabtan aan kasoo dhoofsanayno dibadaha. Inta aadan takoorin walaalkaaga Soomaaliyeed oo shaqaysanayo, xirfadiisana aadan ku caynin, bal ugu horreyn adiga isweydii: ma shaqaysaa? Dhididkaaga ma cuntaa? Mase waxaa tahay baagamuundo? Haddaba barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynaa in la dhiirigeliyo dhammaan xirfadlayaasha Soomaalida, haddii ahaan lahayn kabatole, haddii ahaan lahayn birtume iyo xirfad kaleeto, isla markaasna loo sameeyo maalgelin si waddanka dhaqaalihiis kor ugu kaco, dhalinyaro badan oo shaqa la'aan haysana ay shaqa u helaan.